Waxaan doonayaa inaad iga saartid isha. Isha iga saar, ishaan rabaa inaad iga saartid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin baraka, ilahina ha idin xifdiyo. Waxaan ka hadlayaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idma xasadka. Waxaa jira nin imaam, marka laba nin ayaa u yimaadeen, waxay yidhaahdeen waxaan doonaynaa. Imaamkiibaa wuxuu ku yidhi mid walba waxa uu dalbado ayaan kan kale u labalaabayaa. Adiga wax dalbo oo ku labalaabayaa, adiga waxaad dalbatid ayaa midka kale, mathalan $1,000 oo kalean dalbanayaa, kii ag fadhiyey isagana waxaa la siinayaa 2,000. Haddaan $2,000 dalbado, kii kale waxaa la siinayaa 4,000. Haddaan 10,000 dalbado, kii kale maxaa la siinayaa? 20,000. Subxaan Allah, xasadnimada heerka ay gaarsiintaha. Alxasad horta, macna alxasad waxa weeye waxaa qalbigiisa ku jira xiqdi iyo cadaawad, mana jeclo inuu shaksiga kaloo walaalkii horumar uu gaaro. Daa'imanna waxa uu ku fikiraa sideeba horumarkan u gaaray, sideeba waxayse ay u kala dhantaalmaan. Ciyaadan billaah, Ilaahay quluubteenna xasadka ha ka daahiriyo. Bas yaa bilaabayo? Waa marka yaa bilaabayo? Way isku dhidhiibeen. Anta adi bilaaw, adi bilaaw, ani bilaaw, adi bilaaw, ani bilaaw, lianna mid walba wuxuu rabaa, ma aragtay, yaa bilaabay. Lianna haddaan 1,000 dalbada aniga, ninkan kale 2,000 aa la siinaya. Haddaan 5,000 dalbada, ninkan kale double baa laga dhiga, times two, 10,000 aa la siinaya. Ma bas waxaa timid xasadka heerku gaarsiisay, axbaabi alkiraam. Imaamkiibaa marka wuxuu yidhi horteeda ha ku doodina, doodna ma jirto. Yaa hebel adiga, yaa fulaan adiga bilow. Mid buu u ishaaro, u yidhi adiga bilow. Kiibaa bilaabay. Markuu bilaabay, subxaan Allah, xasadnimada ku jirta walaalayaal balfiiri. Wuxuu yidhi yaa imaam, waxaan rabaa inaa isha iga saartid. Wuxuu yidhi isha inaa iga saartid aan rabaa. Inna lillahi wa inna, hakada xasadka, axbaabi alkiraam. Imaam wuxuu yidhi isha inaa iga saartid aan rabaa. Sababta haddii isha laga saaro, kii kale maxaa laga saarayaa? Labada ilaa laga saaraya. Hadday lacag dalbaan, adi mar walba daa'iman waxa weeye waa dalabkooday ku xiran tahay. Haddaba qofka doonaya inuu xasadka iska cilaajiyo ama xasadka iska tabiiba, lana ildaran xasad inuu hayo, ama aad kaga shakisan tahay inay dad aad taqaanid ay ku xasdeen, awalan sida shareecada islaamka ay qabto waxa weeye in aad tidhaahdid walaalow ii weysayso, oo weysadiisa aad isticmaashid. Haddii uu kuu diido, lianna zamankan la joogo qofka haddaad ku tirahdid ii weysayso, walaalow ii weysayso, ishaada asibta ama xasad asibta, see ku xasdayaa? Waa waxa weye cadaawad buuba kusii qaadaya ama inuu kula dagaalamo asoo ogsoon inuu ku xasday. Waxaad samaynaysaa gurigaadoo kale ha kugu soo siyaarto, biyaha wuu cabay, biyaha aada u keentood cabsiisay oo cabayo ayaa inta uu soo reebo ayaa lasoo qaadayaa, mare ayaad biyo gelinaysaa, halkii uu ku fadhiistay ayaad ku masaxaysaa, maradii aad ku masaxaysaa, kadib maradii biyaheedaad ku masuujinaysaa, waad ku qabaysanaysaa. Maalin labaad, maalin saddexaad, taas kuwad lanna kaama yeelin si shareecada islaamka qabto waa saas. Hadday taas ka fakan weydo, marka tani aad samayn kartaa. Waxaan idhi biyo soo qaad, biyaha aad cabsiiso isaga u cabay, halaha uu kasoo reebayo waxa weeye maro soo qaad, maradii biyahaas, marada biyihii soo yara geli, kadib kursigii uu ku fadhiyo kale ku tirtir shaksigii xasadka ama aad kaga shakisan inuu ku xasday isaga, kadibna maradii biyaha matuuji ka matuuji oo markaas ku isticmaal. Ilaahay subxana wa tacala idin caafiyo. Biyahaasaad ku qabaysanaysaa. Marka Ilahay caafimaadta ma idin siiyo, xasadka Allah idinka hayo, xiqdiga iyo sixirka iyo shayaadiinta Ilahay subxana wa tacala idinka hayo. Fadlan nagala soco inaad nala soco barta bulshada aynu markaa aynu ku leenahay. Hana hilmaamin inaad maaragtay subscribe saaratid, Channelka Somali Ruqya TV. Waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya ahlulkhayrka. Ilaahayna ha idin xifdiyo. Waa walaalkiin Cayduruus. Wixii aad soo samaysay oo kadibna aad isbeddel ku dareemtay, fadlan ha naga hilmaam inaad qaybta subscribe-ka aad qaybta commentska aad noogu dhaaftid, asxaabtaada kalena la wadaag si ay uga faa'iidaan. Maca asalaama, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.